Baabu ruksati fi takhalufi can aljamaacati bicudrin. Xadiiskaa kale ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, cafwan, waqti uma hayno, laakiin baabkaynu akhrinaynaa baabu ruksati fi takhalufi can aljamaacati bicudrin. Wuxuu baabu yahay ogolaanshaha la ogolaaday ruuxu jamaacadii inuu kadib maro isagoo cudurdaar sharciya haysta. Jamaacada raggu inay tagaan laasim iyo waajib bay ku tahay calaa qowl. Qowlna waa calaa, yani waxa weeye waa furuud lkifaaya, qowlna waxa weeye waa sunna mu'akada. Saa darteed waxaa ka baajin kara ruuxa, waxaa ka baajin kara cudurdaar sharciya, sida cabsi iyo khowf jira darteed wuu uga baaqan karaa. Qodobka labaad ee uu uga baaqan karo, roob iyo madar jira wuu uga baaqan karaa. Sidoo kale mugdi iyo dabayl iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay shay kale oo cabsida farac ka noqon kara iyadana wuu uga baaqan karaa, sida fuqahadeennu ay tansiisiyeen. Xadiisu Citbaan ibni Malik, darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa 384. Xadiisu Citbaan ibni Malik. Citbaan ibnu Malik waxaa laga warinayaa, wahuwa Citbaanna min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebiguu ka mid ahaa. Miman duul buu ka mid ahaa shahida Badran, Badar xaadiray, oo min al ansaari, ansaartii ka mid ahaa. Saxaabada ayaa ugu qiimo badan, waxaa ugu qiimo badan sida malaa'igtaba ay ugu qiimo badan yihiin ahlu Beder. Dadkii Beder ka qayb galay baa saxaabadana ugu qiimo badan. Marka saxaabiga Citbaan ibnu Malik baa lagu ammaanayaa miman shahida Badran min alansaari, wuxuu ka mid ahaa dadkii Beder ka qayb galay ee ansaarta ahaa buu ka mid ahaa. Annahu ataa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, qad ankartu basarii, indhahaygii waan inkiray, araggaygii waan qoonsaday. Wa ana usallii liqowmi, aniguna tolkay baan la tukadaa oo aan tujiyaa. Fa idaa kaanat alamdaaru, roobabku markay da'aan, saala alwaadi, togan ayaa beynii wa baynahu, aniga iyo qoomkayaga noo dhexeeya, aniga iyo tolkay tog baana dhex mara. Marka roobabku da'aanna toggaasi wuu soo rogmadaa. Lam astadic, ma awoodo, an aatiya masjidahu, masaajidkooda inaan tago oo fa usalliya bihim, aan tujiyo. Nabiga intuu u tegay buu yidhi: indhahaygii iyo araggaygii way tabar dareeyeen, waana qoonsaday, aniguna tolkay baan tujiyaayoo imaam u ahay. Waxaan marka roobabku ay yimaadaan, yacni waxaa socda oo biyuhu ay qulqulaan togan aniga iyo tolkay noo dhexeeya, mana awoodo inaan masjidkooda tago oo aan tujiyo. Fa idaa kaanat alamdaaru, roobabku markay ahaado, saala alwaadi, toga ayaa socda, alladii kaasoo beynii wa baynahum, aniga iyo iyaga noo dhexeeya. Lam astadic, ma awoodo, an aatiya masjidahum, masaajidkooda inaan tago, inaan imaadtu. Waxaan jeclaystay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, annaka ta'tiyanii, inaad noo timaado oo fa tusalliya fii beyti, beytkayga iyo gurigayga aad ku tukato, fa attakhidahu musallan, oo kadibna aan ka yeesho meelaan ku tukado aan ka yeesho, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: sa afcalu, waan samayn doonaa, in shaa Allah, Alle hadduu doono waan samayn doonaa. Dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu lahaana waxay ahayd nebigu weligiiba shay la weydiistay ummadda uma diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waan samayn doonaa inaan gurigaaga kuugu imaado oo aan ku tukado. Qaala Citbaan wuxuu yihi: faqadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo jarmaaday. Markuu soo jarmaaday iyo wa Abubakrin, Abubakar, yacni xiina irtafaca annahaar. Nusakda qaarkoodna facadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa soo tallaabay, xiina irtafaca annahaaru, markii qoraxdu ay soo kor noqotay. Fasta'dana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa idan weydiistay guriga inuu soo galo. Fa adintu lahu, waan u idmay. Falam yejlis, maanu fadhiisan, xataa dakhala albeyt, ilaa guriga uu soo galay nebigu sala allahu alayh wasalam. Suma qaala, wuxuu yidhi: ayna tuxibu, xaggee baad jeceshahay, an usalliya min beytika, gurigaaga inaan kaga tukado? Qaala, wuxuu yidhi: fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray, waxaan farta ugu fiiqay, waxaan u tilmaamay, ilaa naaxiyatin min albeyt, dhinac ama daraf ama dacal guriga ka mida ayaan u tilmaamay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi waa istaagay, meeshii loo ishaaray buu ku istaagay. Fakabara, wuu takbiirtay. Macnaheedu waxa weeye salaadii buu suubanuhu u xidhay. Faqumnaa, waanu istaagnay saxaabada haddaanu nahay iyo dadkii guriga isugu yimi. Fa safafnaa, waanu safannay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nebigu tukaday. Suma sallama, wuu salaamo naqsaday oo salaadii buu ka baxa. Qaala, wuxuu yidhi: waxabasnaahu, waxaanu nebiga u xabisnay, calaa khasiiratin sanacnaaha lahu. Khasiirada waxaa la yidhaahdaa ay calaa tacaamin sanacnaahu lahu, cunto aanu u samayn. Cuntada noocee bay ka ahayd? Martisoor nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagu martisoorayo weeye. Waa suqaar iyo markaa bur laysku daray, haddii Ilaahay kuu royo, ama daqiiq waxaa tiraahdo. Waa cunto iyo martisoor baanu nebiga u samaynay. Qaala, wuxuu yihi: fasaaba fi lbeyti, guriga waxaa ku soo ururay, rijaalun, rag oo min ahli daari, dadkii xaafadda ka mid ahaa, kuwaasoo dawuu cadadin, tiro u saaxiiba. Faijtamacuu, way soo kulmeen, ilaa meesha Nebi Maxamed baa jooga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadku cunto ma doonayaan, laakiin waxay doonayaan saacadaha noloshooda ka mid ah ee Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ay ka dhimbil qaadanayaan, ee ceelkaa saafiga ah ay ka cabayaan, ee masaa-isha cilmiga ah ee Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyhi la weydiinayo. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Faqaala qaa'ilun minhum, mid odhanayaa wuxuu yidhi, mid iyagii ka mid a, dadka markay meel isugu yimaadaan sheekaa la bilaabi, waxbaa laga sheekayn. Wuxuu yidhi: ayna Malik ibnu Dukhayshin aw ibnu Dukshun? Malik ibnu Dukhayshin ama ibnu Dukshin aaway ninkaasi? Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen, waa nin xaafadda deganaaye, dalika munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah, kaasi waa munaafiq aan Alle iyo rasuulkiisa jeclayn. Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, wuxuu yihi: laa taqul daalika, arrinkaa ha odhanin, warkaa ha ku celinin, maxaa yeelay ninkaad leedahay waa munaafiq, qad qaala, wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi, yuriidu bidalika wajha Allah, isagoo wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku doonaya ayuu sidaa yidhi. Qaala lahu, ninkii baa wuxuu ku yidhi: qaala Allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa og ninkaasi towxiidka iyo kelmadda uu qiray ee Maalik ibnu Dukshina inuu Ilaahay dartii ula jeedo, allaa og, anagu garan mayno. Qaala, wuxuu yidhi ninkii baa sii hadlaya: fa inna annagu iyo bacdigii naraa, waxaan u aragnaa, wajhahu, wejigiisa, iyo wa nasiixatahu, dadka uu u khayr miidhayaa, ila almunaafiqiina, munaafiqiinta inay yihiin, welihiisa, jacaylkiisa, dadka uu marxabaysiiyo, cidduu soo dhoweeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inay munaafiqiinta yihiin. Markaasaa Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa u jawaabaya. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: fa ina Allaha qad xarama cala annaar, Alle subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhi ilaah xaq lagu caabudaa Alle mooye ma jiro, kelmaddaas towxiidka ku qowlay, ficil ahaanna ugu dhaqmay, camal ahaanna u fuliyey muqtadaheedii waxay keensanaysay.
Yabtaqii bidalika wajha Allah, isagoo arrinkaa ku dalbaya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku dalbaya. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu lmasaajidi fi lbuyuut, guryaha in masaajid laga samaysto baabkaasuu ku soo saaray. Haddaan marka walaalayaal fiqi ahaan ku dul istaagno xadiiska oo aynan dul roorin, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiiska masaa'il dhowra. Masalada koowaadi waxa weeye ruuxu jamaacadii iyo jamacii inuu kaga baaqan karo cudurdaar sharciya, oo masalada loo baabeeyey baabu ruksati fi takhallufi can iljamaacati bicudrin. Waa masalada koowaad ee xadiiska aynu ka faa'iidaysanayna. Masalada labaadi waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu cidda uu karaamaynayo uu maamuusayo inuu martisoor uu u sameeyo oo cuntadii Nebi Maxamed loo sameeyey. Labo, qodobka saddexaad, cafwan, qodobka saddexaad waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ruuxu gurigiisa si uu ugu barakoobo meel uu ku tukado, yacni markaa inuu ka samaysto ayaynu qodobka saddexaadna ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka afraad waxaan ka faa'iidaysanaynaa jacaylka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay Nebi Maxamed u qabeen. Qodobka shanaadna waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruux muslima in lagula degdego nifaaq iyo waa munaafaq ama waa gaal, kelmaddaasi dhibta ay leedahay baan ka faa'iidaysanaynaa, iyo sida nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi uu uga hortegay. Maanic buu nebigu u sheegay oo wuxuu uhi: laa taqul daalika, arrinkaa ha odhanin, maxaa yeelay qad qaala laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allah. Marka ma sahlana qof muslima inaad tidhaahdo waa munaafaq ama waa gaal ama waa kan, adigoo markaa daliil min alkitaabi wasunna aan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed daliil aan uga haysa, ehelna u ahayn inaad markaa ruuxa gaalnimo ku xukunto. Xadiisu Maxmuud ibnu Rabiicin zacma, wuxuu sheegtay annahu caqala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilaah inuu ka xifdiyey, yacni oo uu kasayo. Wa caqala, wuxuu ka xifdiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi majatan, ku tufid oo majaha nebigu uu kaga tufay min dalwin, wadaan, kaana ahaa fii daraahima dirham, wadaantaasoo qiimaheedu daraahim uu joogay. Suma xadasa, wuxuu sheegay can Citbaanin, yani Citbaan wuxuu ka wariyey xadiisahu, xadiiskiisii asaabiq ee inoo soo horumaray. Ninka xadiiska warinaya waxaa la yidhaha Maxamuud ibnu Rabiic, waa min siqaari asaxaaba, waa saxaabada kuwoodii ugu yaryaraa. Macnaha xadiiskan inoogu jiraana waxa weeye, Nebi Maxamed maxaad ka kasaysaa oo ka garanaysaa ayaa la yidhi. Waxaan ka garanayaa oo ka xusuustaa buu yidhi, Nebi Maxamed intuu gurigayaga yimi, hooyadayna ay tidhi waa xanuunsanayaaye u ducee rasuulka Ilaahayow, inuu ceelka intuu wadaan daray biyihii uu afka geliyey oo igu tufay baan garanayaa buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo Bukhaari uu soo celiyey inuu xadiiskan uu warinayay, wuxuu yidhi wadaan daraahim joogtuu nebigu intuu ceelkii daray ayuu igu tufay. Marka waa biyihii nebigu intuu afka geliyey ku tufay ee ugu ducaynayey ayuun baan ka garanaya. Wa caqala majatan, majada waxaa la yidhahdaa hal cantuugo oo qofka lagu tufay. Majaha uu ku tufay min dalwin, wadaan, kaana fii daraahima, daraahim ahayd, qiimaheedu daraahim uu joogay. Suma xadasa, xadiiska wuxuu ka tabiyey can Citbaan ibni Malik xadiisahu, xadiiskiisii asaabiqi ee inoo soo horumaray. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alaadaan ayuu ku soo saaray, baabu man lam yara raddu asalaami cala alimaami waktafaa bitasliimi salaa, ruuxaan u arag imaamka inuu salaamo oo ku kaaftoomay salaam naqsigii. Baab istinbaad fiqiga Bukhaariga ayuu ku soo saaray. Baabu jawaasi aljamaacati fi annaafilati waasalaati cala alxasiiri iyo wa khumratin iyo wa thawbin iyo wa kayriha min aldaahiraat. Wuxuu baabu yahay salaaddii inay bannaan tahay sunnaha ahayd, iyo salaaddii sijaayadda lagu tukanayey, iyo salaaddii darinta yar lagu tukanayey, iyo salaaddii marada lagu tukanayey, iyo wixii la mid a ee waxyaabihii daahirka ahaa ka mid a.
Xadahanaa Maymuuna bint Alxaaris sawjati nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yusallii mid tukada, wa ana xidaa'ahu, anigoo muqaabilkiisa jiifa, wa ana xaa'idun, aniguna xayd aan qabo oo dhiig aan leeyahay, wa rubamaa asaabanii, mararka qaarkood inuu i asiibaa dhici jirtay, thawbahu, maradiisu ay taabato, idaa sajada, markuu sujuuday. Qaalad waxay tidhi: wa kaana, wuxuu nebigu, yusallii mid ku tukada, cala alkhumrati, sijaayad buu ku tukanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka Maymuuna yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kubeegiisay jiiftay oo ay goglanayd, maradeedii iyo go-eedii baa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaadhayay oo nebigu uu ku tukanayey. Yacni Maymuunana waxay ahayd haween xayd qabta ayay ahayd. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa intan dambe, wa kaana yusallii cala alkhumra, sijaayad buu ku tukanayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweeneyda xaydka ama dhiiggii caadada ama dowra shahriya qabtaa, yacni marada ay haddii Ilaahay kuu ronya gashan tahay ama go- ay huwatay ama inaanu nijaaso ahayn baa laga qaadanaya, oo in maradii lala huwan karo, in maradeeda lagu tukan karo, in ruuxii tukanayay maradiisa dacalkeedii uu gaadhi karo ayaa intaba laga qaadanaya. Maxaa yeelay diinteennu waa diin wasada, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wakadalika jacalnaakum wasada litakunuu shuhada'a cala annaas. Maxay u dhexaysaa diinteennu? Waxay u dhexaysaa bayna alguluwi waaltaqsiir, xadgudub la xadgudbayo oo diinkii lagu xadgudbayo iyo shay laga gaabinayo ayay u dhexaysaa. Yuhuuddu haweeneyda caadada iyo dhiiggu markuu ku dhaco way karantiinayn jireen, qol gooniyay u samayn jireen, waxba lamaanay kulmi jirin, muxuu ahaa, guriga uguma geli jirin, wax lama cuni jirin, lama seexan jirin. Saasay marka Yuhuuddu ay samaynayeen. Caadadaas marka waa caado xun. Soomaalida qaarkeed caadadaas waxbaa usoo dhuumatay, mataqaaniin caadada usoo dhuumatay. Ragga marka findoobku uu ka soo baxo, findoob mataqaaniin? Findoobku waa finan wejiyada ka soo baxa, marka findoob bay Soomaali yidhaahdaan. Marka findoobkaas uu ka soo baxay waxay oran jireen: islaan caado qabtay baa igu neefsatay. Marka sax maaha. Ayaga waxaa ka soo horjeeda marka Yuhuudda waxaa ka soo horjeeda qolada labaad oo nasaarada ah oo caadada iyo dhiigga iyo kaadida iyo nijaasadaba aan aqoonin, oo haweeneyda iyadoo dhiigga qabta u galmoonaya. Waxaa la yidhi haweenkii ha u galmoonina marka dhiigga uu ka yimaado, laakiin guryaha kula kulma, wax la cuna, mubaashareeya, gogasha kula seexda haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waxaasoo dhan yacni diinteennu way ogolaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabun idaa asaaba thawbu lmusalli imraatahu idaa sajada. Baabka haddii uu asiibo ruuxa tukanayay maradiisu haweenaydiisa hadday gaadho markuu sujuudayo. Baabu fadli salaati aljamaacati wa intidaari salaa. Wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay salaada in jamaaco ruuxu uu ku soo tukado iyo isagoo salaad tukaday inuu salaadii kala sugo fadliga ay leedahay. Matalan salaaddii maqrib buu tukaday, inuu salaada cishana ku daro uu sugo, intaasi fadliga ay leedahay. Xadiisu Abi Hurayra can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: salaatu ljamiici, yacni salaada jamaacada lagu tukado, tasiidu, waxay dheer tahay xagga ajarku ay ka siyaadsan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa ruuxu, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, wa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, 25 daraja, 25 darajo ayay dheer tahay oo ka siyaadsan tahay. Tee dheer? Salaada ruuxu jamaacada uu ku tukado ayaa 25 jeer ka ajar badan midda uu goonidiisa u tukado. Fa ina axadakum, midkiin, idaa tawada'a, markuu weyse qaato oo fa axsana, weysadii uu hagaajiyo, Si fiican buu usii weyse qaato, usii weysaystay, oo wa ata almasjida, masaajidkii uu tago, laa yuriidu, isagoo aan doonayn, ilaa salaata, salaad mooye aan doonayn, wax kale aan doonayn, lam yakhud, ma qaado, khadwatan, tallaabo, ilaa rafacahu Allahu biha daraja. Intuu masaajidka usii socdo tallaabo ma qaado ilaa tallaabadaa uu sii soco qaadayo, tallaabada horena darajaa lagu kor yeelaa. Wa xada canhu, alle wuxuu kaga daadiyaa, khadii'atan, gef buu kaga daadiyaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu ka galo. Wa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galana, kaana wuxuu ahaanayaa fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Marba hadduu masaajidka galo, salaad buu ku sugan yahay. Macnaheedu maaha inuu salaad uu tukanaya, macnaha waxay ka dhigan tahay isagoo salaad tukanaya. Waa goorma? Maa kaanat, intay tahay, taxbisuhu, mid xabisaysa salaadu, wa tusallii calayhi, waxaa ku salliyaysa oo u ducaynaysa dushiisa, almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducaynaysa, maadaama intuu joogteeyo, fii majlisihi, majliskiisa, alladii kaasoo yusallii fiihi, uu ku tukanayo, booskii uu ku tukaday inta uu fadhiyo. Malaa'igtu dhambaalka iyo fariinta iyo ducada ay u waddo waxay leedahay: Allaahuma arxamhu, ilaahu naxariiso, allaahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, maa lam yuxdith fiihi, meesha uu fadhiyo intaan weysadu aanay kaga jabin. Weysadu hadday ka jabto, waa inuu soo weysaysto oo meeshii uu ka baxo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu salaati fii masjidi suuq, masaajidka suuqa ku yaala salaada lagu tukanayo. Baabu fadli kasrati alkhata ila almasaajid, wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay kasratu alkhudaa, cafwan, kasratu alkhudaa, tallaabada in la badiyo, ila almasaajidi, masaajida xaggeeda loo qaaday. Xadiisu Abi Muusa Alashcariy, Cabdillaahi ibnu Qays Alashcari, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: acdamu nnaasi ajran, dadka waxaa ugu ajar weyn buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fi salaati, marka salaada xaggeeda la eego, abcaduhum, midkooda ugu fog, fa abcaduhum mashyan, midkooda haddana ugu fog dhanka socodka ee masaajidka ugu soo socdo. Waladii midka yantadiru salaata, salaada sugaya, xataa yusaliiha, ilaa uu la tukado, maca alimaami, imaamka, ayaa acdamu weyna ajran, dhanka ajarka, min aladii kiibuu ka ajar weyn yahay yusallii, tukanaya, gurigiisa ku tukanaya, huma yanaamu, kadibna seexanaya, kaasuu ka ajar weyn yahay. Yaa ajar weyn? Midka masaajidka yani tegaya ee salaada haddii Ilaahay ku ron yahay ku tukanaya, salaaddii kale sugaya, waxaa isagana kasii ajar weyn midka gurigiisu masaajidka uu ka fog yahay ee muddada yani dheer markaa usoo socda, kaasaa kasii ajar weyn. Idinka hadda marka tallaabada qaabka haddaan si kale idinku dhigo, ninba ninka uu masaajidka uga fog yahay ee gaadhiga uu soo koorseeyo, yani markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay meel dheer uu ka yimaado, ayaa ka ajar badan ka haddii Ilaahay kuu roon yahay masaajidka dushiisa degan. Haddaad Tawfiiq dushiisa degan tahay, ninka xaafadaha kale ee Norway kasoo koorseeya ayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay yani markaa kaa ajar badan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu salaati alfajri fi jamaca, salaada subax in jamaaca lagu tukado iyo wixii kusoo arooray. Baabu lmashyi ila asalaati tumxi bihi alkhataaya wa tarfacu bihi darajaat. Wuxuu baabu yahay almashyu ila salaa, salaadoo loo socdo, tamxi, waxay tirtirtaa, bihi alkhataaya, gafafka ayaa lagu tirtiraa, wa turfacu bihi, waxaana ruuxa lagu koryeelaa, addarajaat, darajooyinka jannadana waa lagu koryeelaa. Masaladaa waxaa kutusinaya xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra nebiga wuxuu ka maqlay isagoo leh: ara'aytum, bal iiga warrama, low anna nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa u ahaaday, oo yaqtasilu fiihi, uu ku qubaysto, kulla yowmin, maalin kasta, khamsan, shan jeer uu ku qubaysto, bal iiga warrama. Nebigu wuxuu rabaa tusaale inuu bixiyo. Ayib.
Tusaalaha uu bixinaya waxa weeye haddii ruuxu gurigiisa hortiisa uu ku yaallo webi qulqulayo, maalin walba uu ku qubaysto 5 jeer. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa taquulu dalika, arrinkaa ma leedahay? Yacnii maydhashada iyo qubayska uu qubaysanayo, yubqii min daranihi, wasakhdiisii iyo uskagii ku yaalay inuu wax ku reebayo ma u malaynaysa? Qaalu waxay idhahdeen: laa yubqii min daranihi shay-a. Nin 5 jeer qubaystay, yacni uskagii ku yaalay waxba ku reebi maayo. Nebigu tusaaluu rabaa inuu siiya. Qaala wuxuu yihi: fadalika mithlu salawaati alkhamsi, arrinkaasi waa salaadaha shanta oo kale. Yamxu allaahu bihi alkhataaya, Ilaahay wuxuu ku masaxaa, Alle wuxuu ku tirtiraa gefafka ayuu ku tirtiraa Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonayso marka gefkaaga in la tirtiro, salaadu waa xiriirka adiga iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala kaa dhexeeya. Salaada hagaaji. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtiga salaada ilaali, akhi lmuslim wa waqti lmuslim. Salaada macnaheeda iyo lubigeeda ilaali. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Adigoo salaad istara isku hayo, adigoo isku buuqsan, adigoo adduunye ka warwaraya, adigoo aan garanayn ma ragcaddii labaad baa mise waa tii saddexaad, haddii shaydaanku uu kusii khalkhaliyo ka war. Oo markaad ragcaddii ugu dambeysay aada isweydiiso, talow ma labaa mise waa mid, maxaa laba iyo mid keenay, tii afraad ee ugu dambeysay baad maraysaa hesha. Khushuucdu waa inay joogtaa. Shaydaanka cadowga waa inaad iskala dagaalantaa. Kollay qalbigaaga wuu dafayaa, waa inaad soo celisaa. Waxaana khushuucda kugu saacidaya meesha aad ku sujuudayso inaad fiiriso, salaadanna aad ka fekerto oo aad isweydiiso, talow ma salaaddii kuugu dambeysay adduunka mise salaad baa kaaga dambaynaysa? Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiisu Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: man qadaa ila almasjidi waraaxa, ruuxii masaajidka u kallahaa ama masaajidka u caraaba, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, acadda allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, nusulahu, martisoorkiisuu u diyaariyey, min aljannati, jannada uga diyaariyey, kulamaa qadaa aw raaxaa, markastoo masaajidka uu u kallaho ama masaajidka uu u caraabo, Ilaahay wuxuu u diyaariyey martisoor buu jannada uga diyaariyey. Martisoorka jannada Rabbi ka diyaarinaya ma wax cayaaraad moodaysa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: nuzulan min gafuurin raxiim. Waa martisoor Alle naxariis badan subxaana wa tacaala Alle xaggiisa u diyaariyey. Waa martisoorka Ilahi uu yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Martisoorka Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey cid markaa ogaan kartaa ma jirto. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alaadaan, baabu fadli man qadaa ila almasjidi waman raaxa, baabkaas ayuu ku soo saaray. Baabu man axaqu bilimaama, wuxuu baab yahay yaa xaq u leh imaamnimadii iyo dadka inuu tujiyo horgalo. Xadiisu Malik ibn Alxuwayris: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam fii nafarin min qowmii, Nebi Maxamed baan u tegey, fii nafarin ay maca jamaacatin, jamaaco la jirkooda anigoo ah, min qowmii, tolkay ka mid a, aniga iyo koox tolkayaa u tagnay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii qabaa'ilka Carbeed Quraysh la jebiyey ayaa qabaa'ilkii Carbeed qabiil walba wafdi uu soo dirsaday, caamul wufuud, oo yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaana looga horeyn. Kooxdii baan ahaa. Wuxuu yihi: fa aqamnaa cindahu 20 leylatan, Nebi Maxamed waxaanu agtiisa ku nagaanay oo aanu la joognay 20 habeen ayaanu nebiga sala allahu aleyh wasalam agtiisa ku nagayn. Wa kaana raxiiman rafiiqa. Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa mid naxariis badan oo tudhid badan oo dadka u tudho u damqado. Naxariista dee Ilaahay baabuu ku sheegay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu uhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mid rafiiq oo tudhid badan buu ahaa nebigu. Falamaa ra'aa shawqana, markuuna arkay jacaylkayagii aanu jecelnahay ilaa ahaaliina, ehelkayagii inaanu ku laabanno, rag dhallinyaro ah oo garhmadoobayaal ah oo markaa shahrul casal iyo aroosyo ka soo baxay oo xiise u qaba dumaradoodii inay ku laabtaan ayay ahaayeen. Niman muman ya, raggu waa kala muman yahay, nina dabba male, network male, korontadaa ka tagsan, midna waxaa weye dabkaa ku dallacan. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wejigoodii wuxuu ka dareemay inay xiise u qabaan inay xaasaskoodii iyo guryahoodii ay ku laabtaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: irjicuu, laabta, oo fakunuu fiihim, ehelkiina iyo dadkiina dhexdooda ahaada, wacallimuuhum, bara idiin soo xaadirto, falyu'adin lakum falyaummakum akbarakum, cafwan, falyu'adin lakum, haydiin aadaamo, axadakum, midkiin haydiin aadaamo, walya-ummakum, haydin tujiyo, akbarakum, midka idinku weyn. Halkan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay imaamadii waxaa loo tilmaamay ninkii weynaa, laakiin fiq ahaan inaad fahantaan la doonayay. Xadiis kaloo Imaamu Muslim uu warinayaa wuxuu tilmaamayaa man axaqu bilimaama, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yihi: yaumu alqowma aqra'uhum likitaabi illaah. Qoomka waxaa tujinaya ruuxa kitaabka Ilaahay ugu yaqaana, waxaa tujinaya midka idinku weyn. Wuxuu qolada nebigu ugu yidhi isku wakhti bay soo islaameen, cilmiga sharciga iyo qur-aankana isku in bay ka yaqaaniin. Hadday sinaadeen marka waxaa lagu kala rajaxay waxay noqotay midkiina idinku weyn ha idin tujiyo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu istixbaabi, akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu man qaala liyu'adin fi safari mu'adinun waaxid. Wuxuu baabiya ruuxuu yidhi waqtiga safarka lagu jiro hal mu'adin ha aadaamo. Annaga maba naqaano waqtiga safarka lagu jiro in la aadaamo, maba naqaano. Baabu istixbaabi alqunuuti fi jamiici asalaati idaa nazalat bilmuslimiina naasila. Wuxuu baabiyaa inay sunno tahay salaadaha dhammaantood in la qunuudo oo la ducaysto idaa nasalat bilmuslimiina, muslimiinta hadday ku degto, naasilatun, dhibaato hadday muslimiinta ay dhacdo. Haddii dhib caamihii muslimiinta uu soo gaadho in salaadaha oo dhan la qunuudo, maaha salaada subax keliya. Kanna waxaa la yidhahdaa qunuudkan qunuutu nawaasil baa la yidhaahdaa. Marka dhibaato ay jirto muslimiintu inay qunuudaan, masaajidadooda ay ka qunuudaan, Ilaahay ay baryaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibta ka qaado. Baabu istixbaabi alqunuut fi jamiici asalaati idaa nazalat bilmuslimiina naasila. Hadday muslimiinta shay dhibac caamaha uu soo gaadho in la qunuudo oo masaajidada markaa laga qunuudo ayaa loo baahanya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: wa kaana rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor qaado rukuucda uu ka soo tooso, yaquulu, wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamidah, alla ha maqlo ha ajiibo ciddii mahadisay, rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow mahad dhammaanteed adigaa iskale. Yadcuu, xaaluu habaarayo, lirijaalin rag, fa yusamiihim, wuu magacaabayaa, biasmaa'ihim, magacyadooda.
Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Allaahuma anji lwaliida bni lwaliid", Ilaahu Waliid ibn lwaliid badbaadi oo soo samata bixi. Waa muslimiintii ducafada ahayd ee gacanta lagu haystay. Wa Salamata bni Hishaamin, Salamaha ina Hishaama soo samata bixi, Allow soo faki. Wa Cayaash bni Abi Rabiicata, iyo Cayaash ibni Abi Rabiica. Waalmustadcafiina min almu'miniin, iyo kuwa la liidsaday tabarta daran ee laga awooda badan yahay mu'miniinta ka mid ah. Allaahuma shdud, Ilaahu waxaad ku adkaysaa, wad'ataka, qabashadaada Ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaad ku adkaysaa, calaa Mudara, reer Mudar Allow qabashadaada ku adkeeya. Mudar waa jilibkii guud ee Quraysh ay ka tirsaneen. Wajcalhaa, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, calayhim dushooda, siniina, sanooyin abaar ah, ka sinii Yuusuf, sida sanooyinkii abaartee Nebi Yuusuf oo kale qoomkiisii helay. Wa ahlulmashriqi, reer barigu maalintaa, yowmaidin maalinkaas, min Mudara, dhanka bari waxaa ka xigay reer Mudar baa ka xigay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mukhaalifuuna lahu, kuwa khilaafsan bay ahaayeen nebiga sala allahu caleyh wasalam. Marka nebigu gaaladiina yani marka dhibta ku samaysayna wuu habaaray, muslimiintiina waa u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhibanayd ee dhibku ku socday waa u duceeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas oo kale oo qunuudu nawaasil, marka ay dhibi jirto in muslimiinta loo duceeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala loo baryo inuu dhibta uu ka dulqaado, aad baa loogu baahaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan. Baabun yahwi bitakbiiri xiina yasjud, baabka ku saabsan wuxuu u hoobanayaa takbiirta markuu sujuudayo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qanata nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu qunuuday, shahran, bil buu qunuuday, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa Riclin, qabiilada Ricliga, iyo wadakwaana, Dakwaan. Waa laba qabiilo, waa nimankii quraada 70, yacni raggii quraada ahaa ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ah ridwaanullaahi calayhim ayay laayeen. Marka saas baa loo habaaraya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwitri, baabu alqunuuti qabla alrukuuci wa bacdahu. Xadiisu Anas ibni Malikin can Caasimin qaala, wuxuu yihi: sa'altu Anasan baan weydiiyey radia allahu canhu can ilqunuuti, qunuuda iiga warran baan idhi. Qaala, wuxuu yihi: qabla arukuuci, rukuucda horteeda weye. Faqultu, waxaan idhi: ina fulaanan, hebel, yazcumu, wuxuu sheegaa, annaka qulta, inaad tidhi, bacda arukuuci, rukuucda gadaashiisa. Qaala, wuxuu yihi: kadaba. Suma xadahanaa, yani been buu sheegay uma jeede, wuxuu u jeedaa bimacnaa salafku kadaba waxay yani ka cabiri jireen bimacnaa akhda'a fi hadihi almas'ala, waa ku gefe. Zacama fulaanun, hebel baa sheegtay, markaasuu wuxuu leeyahay kadaba fulaanun ay akhda'a fulaanun. Suma xadahanaa can nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu nooga tabiyey, annahu qanata shahran, bil inuu nebigu qunuuday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bacda arukuuci, rukuucda gadaasheeda, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa axyaa'in, jilibo oo min Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym ka mid ah. Qaala, wuxuu yihi: bacasa, wuxuu diray nebigu 40 aw 70, ama 70 ama 40 buu diray. Yashuku fiihi, waxaa ka shakeeyey raawigaa ka shakeeyey oo min alquraa'i, quraadii ka mid ah. Sida raajixana 70, 70 bay ahaayeen. Ilaa unaasin, dad buu u diray, min almushrikiina, mushrikiintii ka mid ah. Fa carada lahum, waxaa u banbaxay saxaabadii uu diray, haa-ulaa'i, kuwaas baa u banbaxay, faqataluuhum, way laayeen. Wa kaana baynahum, qoomkaa dhexdooda waxaa ahaa, iyo wa bayna anabiyi sala allahu aleyh wasalam cahdun, ballan baa u dhexaysay. Waxay idhahdeen: ballanna nala gal, diinta iyo risaaladan aad xambaarsan tahayna inaanu fahno waa u baahannahay, ee bal waxaad samaysaa quraa iyo dad diintana fahansiiya noo soo dir. 70 buu u xulay nebiga. Wuxuu leeyahay marka: facarada lahum haaulaa'i faqataluuhum wa kaana baynahum wa bayna anabiyi sala allahu alayh wasalam cahdun, ayaga iyo nebigana waxaa u dhexeeyey cahdi iyo ballan baa u dhexaysay. Famaa ra'aytuhu, maanan arag, wajada ay qadiba, isagoo cadhooday nebigu, calaa axadin, ruux u cadhooday, maa wajada calayhim, kuwaa dushooda siduu ugu cadhooday Nebi Maxamed oo ruux kale ugu cadhooday ma arag. Ayib, Maxaa yeelay nebigay ballantii kaga baxeen, quraadii bay laayeen, dadkii rasuulku sal allahu aleyh wasalam usoo diray bay laayeen. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljisya, baabu ducaa'i alimaami calaa man nakasa cahdan, baabka ku saabsan imaamku inuu habaaro ruuxii cahdiga buriya. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: bacasa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu diray sariyatan sariya oo yuqaalu lahum la yidhaahdo alquraa'u, quraa la yidhahdo. Fa usiibuu, waa la asiibay. Famaa ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga maan arag, wajada isagoo cadhooday calaa shayin shay dushiisa maa wajada calayhim, sida uu kuwa ugu cadhooday. Faqanata shahran, bil buu qunuuday nebigu, fii salaati alfajri, salaada subax buu qunuudayey. Wayaquulu, isagoo leh: ina Cusayata, qabiilada Cusaya la yidhaahdo, casaw allaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiisay caasiyeen. Cusaya casaw allaha wa rasuulah. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi dacwaat, baabu ducaa'i lilmushrikiin cala almushrikiin, baabkaasuu ku soo saar mushrikiinta in la habaaro. Waxaana nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: ina Cusayata casat illaaha wa rasuulah, reer Cusaya alle iyo rasuulkiisay caasiyeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi habaaray. Saa darteed waxaa lagama maarmaan ah dhibaatooyinku markay dhacaan muslimiinta in khayrka iyo wanaagga iyo samaha loogu duceeyo, sharka iyo dhibaatada iyo aafooyinkana inuu Ilaahay ka samata bixiyo loogu duceeyo, Alle subxaana wa tacaala qalbigooda inuu iswaafajiyo loogu duceeyo, sharka iyo shaydaankana inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo in loogu duceeyo waa lagama maarmaan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan dayiba وعملا متقبلا، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وجزاكم الله خيرا.